Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiskii xabad joojinta ee magaalada Sharm al Sheikh dalka Masar ku dhex maray Xamaas iyo Israa'iil si loo soo afjaro colaadda dhiiga badan ku daatay ee labadii sano lasoo dhaafay xoogaystay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay garab taagan tahay dadaal weliba oo lagu gaari karo nabadda Falastiin iyo dowlad awood leh oo dadkaasi yeeshaan, sida hadalka loo dhigay. Waxa ay rajo ka muujisay Soomaaliya in uu si dhab ah u dhaqangalo heshiiskan, kana duwanaado heshiisyadii hore ee fashilmay iyo kuwa wakhtiga kooban socday balse cusboonaysiinta waayey ee sababay in colaadu dib u qaraxdo. Soomaaliya waxa ay rajaynaysaa in heshiiskan uu noqdo mid tallaabo dhab ah loo qaaday dhinaca nabadda iyo cadaaladda oo dhammaystiran, si shacabka Falastiin ay uga baxaan silaca amni darada, xiisadda gobolkana u degto. Sidaasi waxaa yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka sida cad u garab istaagay Falastiin. Kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku fadhiso sanadkan waxa ay ku difaacday khadiyadda Falastiin, iyada oo ku baaqday in xabadda la joojiyo.